Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena barteena YouTube-ka ku xiran, inta aanan ku xirnayn fadlan subscribe saar. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey baaritaanka soconaya ee dilkii Allaha u naxariistay Almaas Elman. Dad badan ayaa weli isweydiinaya qofkii ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay Almaas Elman Axmed oo iyadu geeriyootay ama u geeriyootay xabad madaxa uga dhacday iyadoo ku sugnayd gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Almaas Elman waxay kasoo jeedaa qoys caan ka ah dunida iyo Soomaaliya inteediiba kaleba oo lagu yaqaano gargaarka iyo wacyigelinta. 23 sano kadib geerida aabaheed ayaa iyadana lagu dilay Muqdisho si xaqdara ah. Sidoo kale waxaa la dilay 24 sac kadib markii walaasheedii Ilwaad Elman ee Qaramada Midoobey ay ka sheegtay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad soo kabasho ah, isla markaana uu usoo hagaagayo amniga Soomaaliya. Almaas Elman waxay ka mid ahayd qoys ka kooban saddex gabdhood iyo hooyadood oo ifka uga tegay Allaha u naxariistay Elman Axmed oo isagu la dilay bishii Maaj sanadkii 1996kii. Caruurtii uu ka tegay oo ay ka mid ah Almaas waxay noqdeen kuwo Soomaalida ka tilmaaman, waxayna kala yihiin Ilwaad oo nabadda u ololeysa una sharaxan shahaadada Nobel Peace Prize, Iimaan Elman oo ka tirsan saraakiisha xoogga dalka, iyo Allaha u naxariistay Almaas oo soo noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Kenya, haddana qaybta warbaahinta u qaabilsaneyd Midowga Yurub. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in dowladda ay baari doonto dilka Almaas, inay shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaan natiijada baaritaanka. Almaas Elman waxa ay ka mid noqotay dad badan oo hal door u ah bulshada Soomaaliyeed oo si xaqdaraah loogu dilay Muqdisho, ilaa haddana aanan helin cadaalad. Laakiin ma noqon doontaa qofkii ugu dambeeyey ee xaqdara loo dilo? Haddaba baaritaanadii ugu dambeeyey dhinaca booliiska Soomaaliya haddii aynu eegno, taliska booliiska Soomaaliya waxa ay ka hadleen falkii lagu dilay Almaas Elman, waxa ayna sheegeen in boolisku ay galdacwadeed ay ka fureen dilkaasi loogu geysay Muqdisho Almaas Elman, Allah u naxariiste. Almaas Elman waxaa xusuusinaa maalintii shalay in salaada janaasada lagula tukaday masjidka Isbaysiga. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed, oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta CID da, ay furtay galdacwadeed ay ka qaybgeli doonaan saraakiil badan oo khibrad u leh baaritaanka noocaani oo kale ah. Jenaraal Cabdi Xasan ayaa intaasi ku daray in wixii ka soo baxa kiiskaasi ay la wadaagi doonaan ummadda Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay Almaas. Weli wararkii baaritaanada ayaynu ku guda jirnay. Amisomna waxay dhinaceedu ay ka hadashay dilkii Almaas Elman. Ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa ka hadlay dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay Almaas Elman oo ah ama ahaydba gabadh u dhaqdhaqaaqi jirtay arrimaha xuquuqda aadanaha. Ciidamada AMISOM waxay sheegeen inay bilaabeen baaritaano ku aadan dilka Almaas. AMISOM waxa ay sheegeen in dilka Almaas uu ka dhacay xerada Xalane xilli ay ku wajahneyd garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kadib markii ay rasaas ay ku dhacday. Baabuurka waxay ku saarnaayeen saddex qof, labadii qof ee kale waxba ma gaarin. Almaas Elman iyadoo dhaawac ah waxa ay ku geeriyootay isbitaalka AMISOM, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka AMISOM. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in AMISOM ay baarayaal u dirtay goobta lagu dilay gabadha, islamarkaasna ay wareysteen darawalkii baabuurka iyo dad goobjoogayaal ah. Baaritaano horudhaca ayaa muujinaya in Almaas Elman ay ku dhacday rasaas habow ah. Wax rasaasa oo laga riday xerada dhexdeeda ma jirin xilligii uu dilka dhacayay. Waxaa jiray dhacdooyin dhowr ah oo ku saabsan rasaas habow ah oo horey ugu soo dhacday xerada, ayaa lagu yiray hadalka ka soo baxay AMISOM. AMISOM waxa ay sidoo kale ay sheegtay in si wada jira ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hay'adaha kale ay si buuxda ugala shaqeyn doonaan baaritaanka ku aadan dilka loo geystay Allaha u naxariistay Almaas Elman. Dowladda Soomaaliyana waqti hore waxa ay si kulul ah ay u cambaaraysay dilkaasi Almaas Elman oo shacabka Soomaaliyeed wax laga xumaaday ay ku tilmaameen. Dad badan oo arrimaha xuquuqda aadanaha sida Amnesty International waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya AMISOM looga baahan yahay in baaritaan dhab ah arrintaasi lagu sameeyo, cadaaladana la horkeeno ciddii ka dambeysay falkaasi. Baraha bulshadu ay ku wada xiriirto ee Soomaalida sida Facebooka iyo Twitterka.
Ayaa waxa ay dadka ay soo bandhigayaan sawirada iyo waxqabadkii Almaas Elman, Allah u naxariistay, iyaga oo dalbanaya in cadaaladda la hor keeno ciddii falkaasi dilka ay ka dambeysay. Daawaday, wixii kusoo kordhaa wararka la xiriira baaritaanka dilkii Almaas Elman waan idin soo gudbin doonaa. Fadlan ha iloobin inaad subscribe aad saarto page-keena YouTube-ka. Wabilaahi towfiiq.